Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed ee reer UK. Sida aad la socotaan, iskuuladii dib ayaa loo furay. Bisha 4teedii ayaa dadka qaarkood loo furay, qaarna maalintii Isniinta ee haatan ayaan soo dhaafnay. Ardayda waxa ay ku dhex nool yihiin pandemic-adan ama coronaviruskan. Iyadoo jira, dowladda waa ay go'aansatay in ay iskuullada ay furaan, islamarkaasina bulshada ay la qabsadaan. Maalintii shalay 3000 oo qofood ayaa xanuunkan usoo dhacay. Waa dareemi karta inay tiro badan yihiin. Maanta oo keliya 2420 qofood ayaa xanuunkan usoo dhacay, waa coronaviruska. Dadka xanuunkan uu ku dhacay waxa u badan yihiin caruurta. Caruurtana waxa ay kasoo qaadayaan iskuullada. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, sidee markaasi waalidiintu ay markaasi kaga badbaadi karaan? Ilaah baa wax badbaadiye, xanuunka coronaviruska. Dadaal baa loo baahan yahay, nadaafad. Ardayda markay guryaha kusoo laabtaan waa in maaska aad ka dhaqdaan. Maasaska nooca la dhaqi karo in loo soo iibiyo labo, mid uu maanta qaato, midka aad ka dhaqdana maalinta xigta, si uu markaasi ay carruurta u qaataan. Haddii taxadir noocaasa la sameeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala runtii waa uu naga badbaadinayaa xanuunkaani runtii dilaaga ah oo dadka madooga iyo dadka Eeshiyaanka runtii aad iyo aad oo markaasi u baabi'iyey, ilaa iyo xilligii wadankan Ingiriiska xanuunka coronaviruska oo ay ku dhinteen ilaa iyo 41,000 oo qofood oo ku nool wadankan Ingiriiska. Subxaan Allah. Fadlan ha lagu dadaalo nadaafadda caruurta markay iskuulada kasoo laabtaan. Waalidka naftigiisana ha ka taxadiro caruurta markay guryaha kusoo laabtaan in ay dharkaas si degdeg ah ay kaga dhaqaan, siiba maaska oo aad moodo inay arday tiro badan ee caruurta ay ku dhex jiraan. Hadduu ee baraalka noqdo, mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo sida ay xaaladdu ay tahay, isla markaasina sidai caruurta aan markaasi iyo anagaba kaga badbaadi karnaa. Ilaah baa wax badbaadiyay xanuun coronavirus. Waa Saalim Dhowr oo mar walba idin leh waxaan isku dhaafnaa. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.